Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Xasan Dirir, oo safar ku yimi magaalada Berbera maanta, ayaa kormeer ku soo sameeyey ceelasha biyo soo saarka ee magaalada Berbera, kuwaasoo ay ka mid yihiin Kalajab, Faradeero iyo weliba Kalgumare. Waxaana halkaasi warbixino ka siiyey agaasimaha guud maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Saleebaan Cabdi Looliye.
Hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Maxamed Xasan Diriir, runtii aad baan usoo dhaweyneynaa. Agaasimaha guudna maanta safarkiisanu laba waxyaabood buu iskugu jiray: inuu kormeer kusoo sameeyo mashruuca kale samey socday iyo inuu kasoo qayb galo xafladda furitaanka dhismaha cusub ee wakaaladda oo ay dhammaantood kasoo qayb gelayeen. Marka waxaanu leenahay dhammaantiin waad mahadsantihiin, kusoo dhawaada site-kan waxaa la yidhahdaa Faradeero. Sidaynu kala jabaynu soo aragnay, insha Allah waxaynu sii arki doonaa laba meelood oo kalun baynoo hadhay oo kala ah Kalgumare iyo Dubaar. Marka halkan waxaa ku yaalla, goobtan waa goobtii ugu weyn magaalada biyaha ka hesho, Faradeero. Lix ceel baa ku yaalla. Goobtaynu ka nimin afar ceel baa ku yaalla Kala Jab oo aan weli lasoo xidhiidhin. Saddex ceel waxay ku yaalaan Kalgumare oo iyaguna iminka muddo 3 sanaa shaqaynayay.
Maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco iyo maarayaha shirkadda biyaha siisa magaalada Boorama ee Shaba oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey maarayaha wakaaladda biyaha Berbera horumarka uu ku tallaabsaday.
Maanta taagannahay waxaanu aada ugu hambalyeynaa maareeyaha biyaha Berbera cimilada wanaagsan iyo kollay sida fiican ee shaqada u socoto oo aanu joogno Faradeero, xuduntii biyaha Berbera laga waraabinayey, iyo isbeddelka wacan cimilada, shaqaalaha, managementka ka muuqda. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa.
Maareeyaha biyaha ee wakaaladda Berbera, intii aan ogaa anigu, wallaahi dee horumar badan buu sameeyey. Dhismahaasaa ka mida, mashaariicdan badan ee maarata dee soo kordhay baa ka mida, shaqaalahana way ka muuqataa. Marka in dee maarata biyaha magaalooyinku isku yimaadaan waqtiyada qaarkood oo aqoon la isweydaarsado oo khibrad la isweydaarsado.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Maxamed Xasan Dirir, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalkiisan uu ku yimi magaalada Berbera iyo weliba indhaindhaynta uu ku sameynayo ceelasha biyo soo saarka ee magaalada Berbera.
Ka socda Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha oo ka kooban waaxdii wakaaladaha iyo biyo fidinta. Waxaa halkan nala jooga maareeyayaasha saddex wakaaladood oo waaweyn oo dalka iyo dadka wax weyn runtii u haya. Waxaan u nimi laba arrimood magaalada Berbera: inaanu kormeer ku samayno xarumaha biyaha siiya magaalada Berbera oo qaarkood mashaariic waaweyn laga wado, gebagabana ku dhow, inaanu kormeerno oo aragno oo dardargelino, iyo in aanu ka qayb gallo munaasabadda xadhigka jarka xarunta wakaaladda Berbera oo dhismaheedii oo dabaq ah iminka uu gebagabaysmay oo ay wakaaladdu ku shaqayso. Dadaal fiican iyo horumar la taaban karo ayaa magaalada Berbera wakaaladda biyaha Berberi ka hirgelisay oo maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo shaqaaluhuba ku ammaanan yihiin. Wakaaladuhu muhiimad weyn bay ummadda u leeyihiin. Magaalooyinka oo bulshadii ugu badnayd ee Somaliland ku nooshahay ayay biyaha siiyaan. Dadaalaa socda lagu gaadhsiinayo ummaddu meel kasta oo ay ku nooshahay magaalooyinka inay biyo fiican helaan. 14 wakaaladood baa dalka ka shaqeeya, qaarkoodna ay yaryar yihiin, qaarkoodna ay waaweyn yihiin. Barhkood way isku fillaadeen, horumar fiican bay sameeyeen, bulshada magaalooyinka ay u adeegaan biyo ku filan bay siiyaan. Qaarkood dadaal bay ku jiraan inay guushaa gaadhaan. Dhowaanna waxaanu isugu iman doonaa shirka khibrad wadaagga wakaaladaha oo magaalada Boorama ka dhici doona, oo Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu hogaamin doonto, oo ay isugu imanayaan 14-ka wakaaladood mas-uuliyiintooda iyo hogaanadoodu, oo halkaa khibradda iyo aqoonta lagu kala qaadan doono, lagu wadaagi doono maraaxilka wakaalad waliba gaarkeeda ay ula tacaalayso, islamarkaana laga soo saari doono warmurtiyeed iyo isbedelada mustaqbalka aynu ku tallaabsanayno si ummadda Somaliland ee magaalooyinka ku nool loo siiyo biyo ku filan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa maareeyayaasha halkan ila jooga, gaar ahaan maareeyaha aanu martida u nahay ee wakaaladda Berbera oo runtii dadaal muujiyey. Xarumaha aanu maanta kormeerayno shaqo culus iyo dadaal muuqdaa ka socdo, dhismaha quruxda badan ee uu ka hirgeliyey wakaaladii oo institution runtii cagihiisa ku taagan oo imkaaniyaadkii uu ku shaqayn lahaa maanta haysta ka dhigay. Marka arrintaasaan u nimi. Ummadda Somaliland waxaanu jecel lahay inaanu ka haqabtirno oo dadaal Iyo tacabba u gallo sidii waajibaadka naga saaran dadka iyaga aanu u gudan lahayn annagoo wada jirna.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.